Ka faa'iidaysiga tamarta cadceeddu waa mid muhiim u ah bulshada. Waayadan dambe waxaa soo kordhaya fikrada ay bulshaweynta Somaliland la imanayaan ee ku wajahan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen tamarta cadceedda. Cadceedmaal waa hoyga xarunta soolarada, islamarkaana ku taala magaalada Hargeysa, taasi oo ay fikirkeeda la yimaadeen muwaadiniin reer Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir waa maamulaha xaruntaasi Cadceedmaal, wuxuuna ka warbixinayaa fikirkan iyo goortuu yimid iyo weliba sida ay bulshaweynta Somaliland ay waayadan dambe usoo fahmayaan ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda.
Sida magaceedaba ka muuqata, waxaa la yidhahdaa Cadceedmaal Solar Energy. Waa shirkad ka shaqaysa solarta, tamarta cadceedda. Waxa weeye waxaanay ku bilaabantay markii aanu aragnay baahiyaha badan ee ka jira dhinaca tamarta ee dalkeenna haysata ayay markii ugu horreysay ka bilaabantay. Maxaan ku rahdaa, waxaanay muddoona waanu ka shaqaynay imaka solarta. Meelaha aanu ka shaqayno waxaa ka mida guryaha inaanu solarta gelino oo guryaha solarta la geliyo oo laydhkii lagaga maarmo tamarta cadceedda, iyo in aanu gelino ceelasha bamamka, ceelasha rigaga iyo ceelasha gacanta lagu qodo, oo aad iyo aad ugu najaxay oo kaga raystay mishiinadii iyo shidaalkii iyo dhibtii badnayd ee ka haysatay, koska faraha badan leh ee kaga baxaya kharashka shidaalka. Cadceedeennii iyo tamarteennii oo aad u fiican aawadeed iyo annagiioo keennay qalabkii ku habboonaa oo soo imaka inta badan beeraha waddankeenna waxaan 80%, 70% imaka xoog bay u isticmaalaan. Imakana way sii badanayaan, aad bay usii fara badnaanayaan dadkan isticmaalaa ee beeraha, siiba beeraha, ceelasha waaweyn ee riigaga ee magaalooyinka waraabiya, kuwa meelaha fogfog ku tuuraya, kilomitirada badan biyaha riixaya. Waxaasoo dhan waxaanu ku xidhnaa qalabka solarta ee bamamkan solarta aan ku xidhiidhnay, iyagoo AC iyagoo DC labadaba waan ku isticmaalnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad bay ugu najaxeen dadku, isticmaal fiicanna way ka heleen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo aanu dadku aad ay ugu najaxeen qalabka reer miyiga, solar kits wax yaroo la yidhaahdo, ee solar kitska la yidhaahdo, oo ay isticmaalaan reer miyigu, oo ka kooban laambadihii yaryaraa, chargerkii mobeelka iyo waxyaaba adeegii yaraa ee guriga reer miyiga uu baahnaa, oo iyadana aanu aad aanu uga haqabtirnay oo weliba tira qaar quality fiican. Waxa kale oo aanu keennay oo aanu iyadana aanu soo kordhinayay street lightskii cadceedda ku shaqaynayay ee waddooyinka lagu xidhayay, oo iyagana magaalooyinka iyo meelaha streetada madooba oo aanu ku xidhno, oo iyaguna aad iyo aad loo anfacay. Waxa kale oo iyaguna meesha iyaguna yimi bahala la yidhaha flood lights, oo lagu isticmaalo khashaafadaheenii lagu isticmaali jiray security-ga, oo loo bedelay solar, oo iyagu habeenkiina isshidaya, subaxiina isbaktiinaya, iyagoo ismaamulaya, oo streetada iyo guryaha hortooda iyo kambownada la iftiiminayo intaba loo isticmaalo. Intaba waanu ka haqabtirnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Taa weeye Cadceedmaal. Horta dadka badankoodu waxayna weydiiyaan, ay yidhahdaan magacan xoog baa naloo weydiiyaa, oo dadku inta badan waxay la baxaan Scandinavian maga, maxay, London, waxyaabo dee aan ku jirin magacyadeennan iyo af Soomaaligeena aan ku jirin bay la baxaan. Horta magacana waa magac ka turjumaya iftiinka cadceedda in laga faa'iidaysto tamarta ka turjumaya oo Soomaaliya, oo qofkii kasta ee maqlaaba ma inta badan qofku markuu magacayga maqlo namama weydiiyaba waxaanu ka shaqayno, oo already inuu sii garanaya la moodaa, waayo magacayagiiba ka turjumayaba. Waana su-aasha ugu badanayna la weydiiyo magacan. Horta markii aanu fikraddan aanu aasaasnay ayaa shirkaddan aanu furaynay ayaa magacan aanu ka fikirnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah baa nagu guuleeyey. Waana magac ka turjumaya oo af Soomaaliya. Waxa weeyaana annagu fikran ahaan waxaanu isdhiruun ha sheeganina de kolba luuqad kale wixii ha ku sheeginaya, dadkani wixii magacii ay wax ku fahmayaan ka turjumaya, magaca shaqadan aad qabanaysaana ka turjumaya, af Soomaalina ah ayaanu ka fikirnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin aad baanay nooga caawisay magacani, uu nooga caawiyey xagga shaqadayda, waayo magacayagii iyo shaqadayadiiba ayaa wax wada socdo isku mida noqday.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shirkadayadu waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Waxaa ka mid ah, horta waxaan nahay wholesaler oo waanu iyo retail labadaba, jilmad iyo tafaariiq labadaba waanu ku keennaa. Qalabka oo dhammaystiranna waanu soo dejinnaa, min shayga ugu yar ilaa shayga ugu weyn, bamamkii ceelasha oo kuwa waaweynaa iyo kuwa yaryaraa oo kala duwan oo brandadii kala duwanaa leh, noocyada loogu isticmaalka badan yahay, Lowara iyo Grundfos iyo waxyaabahaasoo dhan waan wada keennaa, oo inta badan order uun ahaan jiray. Imaka annagu available weeyaan, imaka way wada yaalaan. Waa sida imaka ka muuqata, kuwan waa lawaarihii, kuwaas waa solar panelskii, kuwaas waa kidadkii yaryaraa. Kullu wixii oo dhami waa available, waanu wada keennay, waanu soo wada diyaarinay. Awal waxaa jiri jiray in marka loo tago qofkii ama shirkad loo tago ama qofka israado wax samayso, in la oran jiray muddo bamka imaka na ag yaallo oo kale la oran jiray order baa lagu samaynaya, qayb costkiisa iyo wixii ay dadka qofkii timeka ay time badan ku qaadato. Annagu wixii o dhan waan soo wada diyaarinay. Imaka haddii nalooga baahdo intaasoo ceel ama intaasoo guri, haddii nala yidhaahdo intaasoo guri ma samayn karaysaan, waxaanu qabnaa inaanu ka jawaabi karno, waayo waa wax iyagii oo dhan badanaa waa in stock. Waxaananu ku dadaalnaa inta badan inaanu keenno waxyaabo dhiiri gelinaya in waxaan sii shaqeeyaan. Qualitygiisi ayaanu inta badan anagu qualitygaanu isxigsiinaa, dhinaca qualityga ayaanu aad aanu ugu dadaalnaa inaanu wax quality fiican keenno. Macmiishayduna waxay aad noogu mahadnaqaan inta badan in qualitygii alaabtu ay fiican yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin, available-na yihiin oo wixii ay wada yaalaan, qalabkii kii yaraa ilaa kii u weynaa, baytariyadii, inverteradii, charge controlladii, solar panelskii, bam cablekii, bamamkii, kullu wixii oo dhan waa wada diyaar. Waxaananu ka jawaabi karnaa baahiyo badan, insha Allah bismillahi kariim, sidaanu is leenahay. Waxaanu badanaa waxaanu anagu haysanaa oo shirkadda iyadu ay qaybaha ay leedahay bay ka mid tahayba qayb installationa oo rag aad u tababaran oo training fara badan soo qaatay oo shaqaalaha baa jira oo installationka ku shaqeeya, oo qaybta rakibidda installationka la yidhaahdo qaybtaasa ku shuqul leh. Waxay waanu markaanu waxaan annaga usoo rakibno, dadka usoo xidhna oo usoo install garayna, oo meel kastay joogaan, gobolka Sool, Sanaag, inta gobol ee uu ka kooban yahay, kuwa ugu fogfog iyo kuwa dhadhowba waa kusoo wada xidhnaa. Markaan u rakibnaan u dhamaynana, dadka waxaanu u samaynaa training, haddana waxaan u samaynaa wacyigelin in waxyaabihii dhibaatada ku keeni kara qalabkan iyo inay ka ilaaliyaan, qaabka ay u isticmaalayaanna training fiican baanu siinaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican bay dadka ugu najaxeen. Waxa weeye farsamada aan isleeyahay way kaga faa'iidaysan kartaa waxa weeye annagiyo horta wada keennay qalabkii oo dhan ay noo wada dhan yihiin, hadday noqoto qalabkii farsamadii, hadday noqoto qalabkii lagu shaqaynayey, kariinadii iyo mashiinadii iyo machinerieski iyo qalabkii lagu shaqaynayey, haddii ay noqoto qalabkan la isticmaalayo ee qalabaadkii solar panelskii, baytariyadii, kullu wixii oo dhan, kullu dadkii ka shaqaynayey oo aanu si fiican u training garaynay oo si qurux badan oo aad u wanaagsan, quality le u shaqaynaya. Marka anigu waxaan u malaynaya, sidaan u malaynayo, inaan 90% inaanu dhammaystirnay wixii ay u baahnayd tamarta cadceeddu si looga shaqeeyo ee company u baahnaa, inaanu dhammaystirnay oo aanu inta badan aanu aada uga shaqaynay inaanu cover garayno wixii ay nooga baahnayd oo dhan, inaanu hawshaasi aanu fulino. Waxaa noo qorshaysan annagu horta inaanu waxyagii aanu hagaajino oo, maxaan ku rahday, tartankii ciddii tartana la gelaysay, ciddii aanan la gelayninba, wixii annagu inaanu waxyagii aanu si fiican uga soo baxno oonu quality ahaan iyo tayo ahaan iyo quantity ahaanba aanu waxyaga dhammaystirano, kana jawaabi karno wax kasta oo aan nalooga baahdo oo khusaysa tamarta cadceedda, hadday noqoto khibrad iyo haddii ay noqoto shaqo iyo haddii ay noqoto products, intaba aanu ka jawaabi karno ayaa noo qorshaysan. Waanay furan tahay dee suuqu in lagu tartamaa oo ciddii shirkadaha kale nala tartamaya iyo annagaba way noo furan tahay. Annaguna inaanu tartan xalaana aanu galno waanu ku kalsoonnahay, waan aadna waanu ugu kalsoonnahay inaanu nahay imaka shirkadda ugu horeysa ee xagga tamarta cadceedda mar keliya taale fulin karta projectyo fara badan oo hal mar keliya tale aan wada fulino, sida ceelal, guryo iyo, maxaan ku rahday, ceelasha weliba kuwa boreholeka ee aadka waaweyn inaanu fulino iyo projectyada waaweyn inaanu hal mar keliya taale aanu fulino oo ilaa adugu saddex team aanu kala dirno Oo gobollada aanu kala dirno oo aanu hal mar wada qabanno shaqooyin fara badan, hal mar aan wada starting garay ayaa shirkadaydu awood u leedahay inay wada starting garayso. Waxyaabo fara badan ayaanu anagu aanu filaynaa inaanu ku horeyno, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Imaka alxamdulilah, waqtigii waqti dhowaa oo ahaa aan aadba aanu fogeyn intay ay la siin jiray qalabkan solarta, annagu wax fara badan baanu ka bedelno, qiimo dhimis fara badan ayaanu samaynay. Wax fara badanna adduunka dacaladiisana waanu ka keennay, meelihii ugu horreeyey ee qalabkan lagu sameeyana waanu ka keennay. Isticmaalka tamartuna dhiirigelin baan u samaynay, waayo wixii costkii faraha badnaa ee ku bixi jiray aad baan uga jebinay imaka, oo qiimihii qualitygiina anagoo aan dhimaynin ayaan isku daynay bal inaanu keenno wax dadkii ay awoodi karaan. Iminkana waanu sii wadnaa, insha Allah bidnillahi kariim, inaanu sii wadnaa waanu ku tala jirnaa. Tamarta cadceedu horta waxay waa shay Ilaahayna siiyey, waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay in laga faa'iidaysto oo dadkeennu shaygii ay haystaan Ilaahay uu qaniga uu kaga dhigay inay si fiican uga faa'iidaystaan. Annaguna aanu qalabkeedii iyo kartideedii iyo wixii kaste la halmaalayba aanu keennay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu soo dhaweynaa macmiishayda oo dhan, aadna waa mahadsan yihiin macmiishayda oo dhammi dhammaantood waan wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka dareen celiyey sida ay uga faa'iidaystaan tamarta cadceedda qaar ka mid a macaamiisha ku xidhan.
Kale meel miyan geynaa, baadiyaha aanu qaadanayno badan bay naga dabasho iftiin bay magacaade cadceed maalkaasana soo jiitay de gudaha ku yaal, baadiyaha ku yaal. 3 sanaba nagu yidhi wayaan garantigiisu.